Dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan qaaliga ah oo munaasabadaha la isugu yimaado midda ugu sharafta badan ah, oon maanta ku taageerayno xildhibaankayna, xildhibaanka guud, xildhibaanka xildhibaanada, oon ognahay qiimihiisa iyo qaayihiisa, oon ognahay haddii uu maanta mambarka soo fuulo Habarceena meesha ay tegayso. Dhammaan waa idin salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaa sharaf ii ah munaasabaddan lagu taageerayo Xildhibaan Mustaf Xaaji Dhuxulow in aan ka idhaahdo waxa iiga aadan, sharaf ayay ii tahay. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Waxaan idiin sheegayaa Mustaf Xaaji Dhuxulow oo maanta gaara inuu kursiga dib ugu noqdo, Habar Ceenoo madaxweyne hesho waaye. Nin kasta oo mustaqbalka Habar Ceeno inuu kor u kaca raba, ama ha maqnaado ama ha joogo, waxaan leeyahay isaga iyo wixii lamidkaa huba markay maanta mambarka fuulaan, Habar Ceenana madaxweyne ayay noqonaysaa. Wax cadoo la og yahay waaye. Waxaan rabaa marka xildhibaankayna, xildhibaanka guud, waxaan leeyahay ku soo dhowow taageerada Habar Ceena, ku soo dhowow tii Ilaahay, ku soo dhowow. Waa lagu taageerayaa, waa lagu garab istaagayaa. Waxaan kulligayna u taagannahay maantay Habar Ceeno mustaqbalka inay Soomaaliya hoggaamiso, saasaan u taagannahay. Waxaan rabaa, warku waa badan, waxaa rag badan ayuu u yaallaa, ma raba inaan hadda kusii dheeraadho. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo hal suugaan ah. Haddii markaas uusan brofeska ka mid ahayna, waxaan rabaa in raalligelin inaan ka bixiyo. Haddii uu ka mid ahayna, waa Ilaahay baa ku mahadsan. Lagama tagte, waxaan leeyahay lagama tagte taageeradaadu weyga taas, nintoosaan lagama tagte taageeradaadu weyga taas, nintoosaan lagama tag. Mustaf Xaaji Dhuxulow, waxaan ku leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Garabkaaga ayaan aan taaganahay in sha Allahu tacaala. Ilaahayna waan ugu guulaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.